Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya oo kulan la qaatay wasiirka horumarinta iyo iskaashiga dalka Sweden. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Madoobe iyo wafdi uu hogaaminayo oo lagu soo dhoweeyey maanta magaalada Muqdisho. Cutubyo ka tirsan ciidanka kumaandooska Gorgor ee xoogga dalka oo tababar u aadaya dalka Turkiga oo maanta laga sagootiyey magaalada Muqdisho. Wasiirka warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska oo kulan looga hadlayay iskaashiga labada dhinac iyo horumarinta warbaahinta qaranka la qaatay safiirka dowladda Talyaaniga u fadhiya Soomaaliya. Akhbaaraadka dibaddana, daawadayaal, waxaa ka mid ah 14 tahriibayaal ah oo ku geeriyooday xeebaha waddanka Tunuusiya. Hagaag, guud ahaan daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta nagu mudan, qodobadaasi iyo kuwo kale eed la socon doontaan warka caawa aan idinkugu soo gudbin doono anigoo Axmed Cali Kaahiya, insha Allah. Soo dhowaada. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Roble ayaa maanta kulan la qaatay wasiirka horumarinta iyo iskaashiga ee dowladda Sweden oo uu kala hadlay arrimo dhowra. Kulankaasi oo ku qabsoomay habka fogaan aragga ee Zoomka ayaa waxaa markaa labada mas-uul ay ka wada hadleen arrimo dhowra oo ay ka mid tahay xoojinta iskaashiga labada dal iyo sidii sare loogu qaadi lahaa. Wasiirka horumarinta iyo iskaashiga oo waddanka Sweden Per Olsson Fridh ayaa waxa uu markaasi ku ammaanay ra-iisul wasaaraha jamhuuriyadda iyo dowladda Soomaaliyeedba horumarka ay sameynayso dowladdu iyo sida ay markaa ugu howlan tahay dardargelinta howlaha doorashooyinka. Ra-iisul wasaaraha dalka Mudane Maxamed Xuseen Roble ayaa kulankaasi waxa uu markaasi wasiirka kula qaatay sidii dowladda Sweden ay door muuqda uga qaadan lahayd horumarinta arrimaha biniaadamnimada Soomaaliya. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam ayaa maanta isaga iyo wafdi uu hogaaminayahay soo gaaray magaalada Muqdisho, iyadoo si diiran loogu soo dhoweeyey garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada caasimadda.
Aad baan rabaa inaan ugu mahad celiyo guud ahaan dadka reer Muqdisho, gobolka iyo xukuumadda iyo shacabka, xildhibaanada labada aqalba, soo dhoweynta aad soo dhoweyseen. Waan idinka mahad celinayaa. Waxaan rajaynayaa insha Allahu waxaan u nimidna in la abshiraysto, khayr noqoto, waddankaana hore u socdo, khayr badanna la gaadho. Aad baan ugu faraxsanahay inaan Xamar isugu nimaadno oo nimaadno. Waanan idinka mahad celinayaa guud ahaan dadkii soo dhoweyntaa ka qayb galay, gobolka ugu horeeyo iyo xubnaha golaha wasiirada iyo labada gole iyo axsaabta iyo shacabka kaleba. Waxaan rabaa inaan mar labaad idiin mahad celiyo. Aad baad u mahadsantihiin. War waa dambeeyaa, wixii wara dib baan ka geli doonaa. Abshir badanna baan rajaynaynaa insha Allah.
Madaxweyne Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe, madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland ayuu ahaa oo u mahad celinayey soo dhoweyntii loogu sameeyey garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Waxaana markaasi halka dadka kusoo dhaweeya ka mid ahaa maamulka gobolka Banaadir iyo wasiiro iyo xildhibaano golaha dowladda, waa golayaasha dowladda ka tirsan. Hagaag, wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa maanta kulan kula qaatay xarunta wasaaradda safiirka dowladda Talyaaniga u fadhiya Soomaaliya oo uu kala hadlay dhowr arrimood. Maxamed Muuse Tarsan ayaa ka warramaya.
Wasiirka warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska Soomaaliya Cusmaan Abokor Dubbe ayaa xafiiskiisa ku qaabilay safiirka Talyaaniga ee Soomaaliya Alberto Vecchi, oo ay ka wada hadleen sidii loo soo noolayn lahaa xiriirkii soo jireenka ahaa ee u dhexeeyey wasaaradda warfaafinta iyo dowladda Talyaaniga, kaasi oo soo bilowday muddo laga joogo 80 sano. Wasiirka warfaafinta iyo safiirka Talyaaniga waxaa kulanka ku weheliyey guddoomiyaha Jaamacadda Ummadda iyo agaasimaha guud ee wasaaradda, waxaana shirka lagu gorfeeyey fursadaha maalgashi ee dalxiiska iyo sidii warbaahinta labada dal u wada shaqayn lahaayeen si la mida waagii berisamaadka, iyadoo Talyaanigu uu ka qayb qaadanayo horumarinta warbaahinta qaranka oo isugu jirta bixinta tababaro iyo qalab tayo leh. Alberto Vecchi, safiirka Talyaaniga, ayaa booqday istuudiyaasha telefishinka qaranka iyo kaydka Raadiyo Muqdisho oo ah halka lagu xifdiyo sooyaalka dhaqanka iyo xadaaradda Soomaaliya. Wasiirka warfaafinta Soomaaliya Cusmaan Abokor Dubbe ayaa sheegay in kulankani daaran yahay wax wada qabsi iyo iscaawin si loo gaaro yoolalka fog Ee dhinacyada warbaahinta iyo dalxiiska.
Maanta waxaa xafiiskaygan ku qaabilay, sida aragtaan, safiirka Soomaaliya u fadhiya dowladda Talyaaniga, Ambasador Alberto Vecchi. Ambasador Alberto Vecchi runtii waa markii koowaad ee uu soo booqdo Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska, waxaana ay noo ahayd bilow wanaagsan oo aanu doonaynay inaanu dib ugu soo celinno xiriirkii qotada dheeraa ee ka dhexeeyey wasaaraddan iyo dowladda Talyaaniga. Waxaa laga yaabaa wasaaradda warfaafinta iyo dowladda Talyaaniga xiriirkoodu inuu khaasi ahaayo 100 sano ku dhow, 80 sannadood, sidii Raadiyo Muqdisho loo asaasay ilaa iyo markii burburku dhacay inuu cilaaqaadka iyo wada shaqayntaasi ay taallay. Waxaanu kaloo xoogga saarnay arrimaha dhaqanka, waxaanu xoogga saarnay arrimaha dalxiiska. Waxaa ka muuqanaysay dardargelinta warbaahinta labada dal sidii laysugu xidhi lahaa, gaar ahaan warbaahinta qaranka iyo warbaahinta Talyaaniga. Waxaa kale oo runtii ka muuqanaysay safiirku inuu diyaar u yahay xagga tababarada iyo aqoonta iyo qalabka inuu wasaaradda wax nagala qabto, hadday dowladda Talyaaniga tahay iyo hadday European Unionka oo ay dowladda Talyaanigu ka tahay memberada ugu xooga badan. Safiirka waxaanu aada uga waranay taariikhdii ay soo martay wasaaraddani iyo xaaladahay kasoo gudubtay iyo hadda shaqadu halkay marayso. Wuxuu soo booqday istuudiyayaasha kala duwan ee TV-ga iyo Radio Muqdisho iyo qeybaha kaydka. Waxaanu isla qaadanay in wada shaqayn dhow la wada sameeyo oo warbaahinta laga wada shaqeeyo oo xiriirka laga wada shaqeeyo oo iskaashiga laga wada shaqeeyo, tababarada laga wada shaqeeyo.
Maxamed Muuse Tarsan, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.
Wasiirka Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya ayaa maanta kulan la qaatay imaamyada iyo sidoo kale culimaadudiinka Soomaaliyeed ee masaajidada, isagoo oo markaa kala hadlayey sidii looga hortegi lahaa faafitaanka cudurka coronavirus goobaha cibaadada. Sayid Cumar Sheekh Ismaaciil ayaa sii faahfaahinaya warka.
Kulankan oo ahaa mid looga tashanayay sidii wadajir looga qayb qaadan lahaa ka hortagga cudurka coronavirus ayaa wasiirka awqaafta iyo arrimaha diinta xukuumadda federaalk Soomaaliya, Mudane Cumar Cali Rooble, oo ay weheliyaan wasiiru dowlaha iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda diinta, waxay masjidka Isbahaysiga kula qaateen culumaa udiinka Soomaaliyeed, imaamyada iyo khadiibyada masaajidda magaalada Muqdisho. Kulanka oo lagu bilaabay akhrinta Qur-aanka Kariimka iyo ducooyin alle looga baryayey in cudurkan ka dulqaado shacabka Soomaaliyeed ayay culammadu ku soo jeediyeen talooyin ku aadan qaabka looga hortegi karo faafidda safmarkan. Khadiibka masjidka Cumar bin Alkhadaab, Sheekh Cabdulxayi Sheekh Aadan, ayaa ka hadlay muhiimadda kulanka.
Kulan isugu yimaadeen culimmada Soomaaliyeed, gaar ahaan mudarisiinta iyo khudabada, oo looga hadlayay COVID-19-ka doorka ay culimmadu ku leeyihiin si bulshada looga wacyigeliyay ayaan isugu imaanay. Waxaa la isla qaatay maadaama cudur halisa uu yahay, adduunka o dhanna saameyn xoogle oo ku yeeshay, ummadda Soomaaliyeedna ay aada ugu nugushahay cudurkan asbaabaha jira daraaddood iyo adeega caafimaadka oo inagu yar, inay tahay ka hortagga iyo iska jirku inay tahay daawada ugu muhiimsan. Saas daraaddeed khudabada iyo a'immada masaajidadu inay doorka ugu horeeya ay ka qayb qaataan sidii barnaamijkaasi ay uga wacyigelin lahayn bulshadooda.
Wasiiru dowlaha wasaaradda diinta xukuumadda federaalk Soomaaliya, Xildhibaan Maxamuud Macalin Yaxya, ayaa tilmaamay faa'iidada ay leedahay in si dhab ah loo qaato talooyinka caafimaadka.
Saad arkaysaanba, culimmadii Soomaaliyeed dadkii ugu qiimaha badnaa qaar ka mid aha meeshii inoo fadhiya, dakaatirtii baa meeshooda fadhida. Intaasna waxaa keenay xanuunka maanta bulshada Soomaaliyeed hayo sidii wax looga qaban lahaa. Taa doorkaasoo runtii ay wasaaradda muxuu ahaayo ee ka soo shaqaysay kulankan. Waxaa agteeda fadhi wasiirkii awqaaftii arrimaha diinta, wasiir ku-xigeenkii iyo howlwadeennadii muxuu ahaayo wasaaradda way wada joogaan. Runtii sharaf ay inoo tahay kulankan oo mubaaraga inaad nagala soo qayb gashaan. Waxaana la caddeeyey khatarta maanta cudurkan uu leeyahay iyo diin ahaan inay waajib tahay si wada jir ah bulshada Soomaaliyeed inay uga wada hortagaan, haddii ay ahaan lahayd hooyooyinkii, haddii ay ahaan lahayd ganacsatadii, haddii ay ahaan lahayd macallimiintii dugsiyada Qur-aanka, macallimiintii iskoolaadka, jaamacadaha, qeybaha kala duwan bulshada oo dhan, qof walba wixii kaga aadan siduu u gudan lahaa.
Wasiirka awqaafta iyo arrimaha diinta xukuumadda federaalk Soomaaliya, Mudane Cumar Cali Roble, ayaa culimaudiinka Soomaaliyeed iyo imaamyada masaajidda ka codsaday inay qaataan doorkooda wacyigelin si looga hortago safmarka coronavirus.
Tan kale, axbaabi, culummadeenna sharafta leh, markii salaaddii la gelaayo waxaa la leeyahay: war hala istawu wataqaarabuu wactadiluu, isu dhowaada, moobeellada ha la damiyo amba saylanta ha la saaro.
Moobeel waswaaska salaadda uu geli karo iyo khatarta COVID-19 maanta yaa halis badan oo waddanka halisu badan. Inaan dhihi weynaahi oon fari weynaa war wejiga dadta aan dhihi weynaa oo afka iyo naafta iyo hawadiinna isgaaraysaahi kala maaragtay aan dhihi weynaa, aan dhahnaa moobeelna hala damiyo, waxay ku tusinaysaa mas-uuliyadda aan u taagannahay runtii inaan aad loo fahamsanayn. Culummadiinna, mashaa'ikhdiinna, ummadda bulshada indheheedii ah. Marka waxaan rabnaa arrintaas inaad nagala qayb qaadataan, inaad nooga hormartaan, in bulshadii la wacyigeliyo, in maaragtay xalaqaadka masaajidyadii laysugu imaan jiray, duruustii ardaydii faraha badneed oo imaan jirta oo soo safa jirtay wax laga bedelo. Khayraadkii lama zuuli karo, lama baabi'inaayo, ha la joojiye sax ma ahan, laakiin waxaa muhiima in maaragtay tartiibta iyo shuruudaha iyo talooyinka khubarada ay noo soo jeedinayso inaan qaadanno ayaa muhiim ah. In sidaan hadda aan u kala fognahay oo kale loo kala fogaado, in wejigii la xirto, in ducooyinka la badiyo, in adkaartii la badiyo, in Ilaahay loo laabto subxaanahu wa tacaala.
Said Cumar Sheekh Ismaaciil, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.
Cutubyo ka tirsan ciidanka kumaandooska qaranka ee Gorgor ayaa maanta tababar loogu qaaday dalka Turkiga, iyadoo garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdishona uu kasii sagootiyey wasiirka difaaca dalku. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, Abukaata Xasan Xuseen Xaaji, ayaa cutubyadani ka tirsan ciidanka Gorgor waxa uu ka sagootiyey garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, waxaana markaasi uu wasiirku kula dardaarmay ciidanka in ay markaa ka dhabeeyaan mowqifkooda ku aadan difaaca qarankooda, islamarkaana ay soo qaataan tababar sarreeya. Dadka iyo dalka Soomaaliyeed ayaad u soo tababaranaysaan, ciidanka qaranka ayaa tihiin, waxaana idiin rajaynayaa in dalkiina aad markaasi u noqotaan ama u soo noqotaan idinkoo cilmi iyo aqoon soo kororsaday. Dowladda Turkigana waan uga mahad celinaynaa taageeradeeda joogtada ah ay dowladnimadeenna la garab taagan tahay, ayuu yidhi Abukaato Xasan Xuseen Xaaji, wasiirka difaaca Jamhuuriyadda Soomaaliya, oo la dardaarmayay cutubyo ka tirsan ciidanka Gorgor oo maanta tababar u aaday dalka Turkiga. Arrintan ayaa ka dambeysay shalay markii cutubyo sidoo kale ka tirsan ciidanka Gorgor ururka 15aad ay markaasi kusoo laabteen caasimadda dalka ee Muqdisho, kuwa oo dhowrkii bilood ee lasoo dhaafay tababar sarreeya ku qaadanayay waddanka Turkiga. Dowladda Turkiga ayaana markaa gacan weyn waxa ay ka geysanaysaa dhismaha qarannimada iyo ciidanka jamhuuriyadda.
Farxad waxaan u jeednaa dhallinyaro Soomaaliyeed oo tababarkooda asaasiga ahaa ku dhammaystay Soomaaliya, haddana u socdo Turkiga si ay u soo tababartaan, ay dalkooda dib ugu soo laabtaan. Waxaa saaran waajib tababarkaas in si fiican ay u soo qaataan, sidii taliyaha sheegay, dalka ku soo laabtaan, ay difaacaan dalka, dadka iyo diinta Soomaaliyeed inay difaacaan baa looga baahan yahay. Waana fursad dad badanoo Soomaali ah ay helin oo idinka maanta hesheen. Fursadaan ka faa'iidaysta. Ciidamada Soomaalida aan dhisayno waa ciidamo shacabka Soomaaliyeed naftooda iyo maalkooda iyo diintooda difaacaya wey. Loogama talagalin cid kale inay dhibaato u geystaan dalkooda, inay mas-uuliyadii dalkii ay qaataan, dalkooda difaacaan, cir iyo dhul iyo badba inay difaacaan. Dadkii difaaca lahaa dalka dhiiggooda u huri lahaa waa idinka. Aniga dawlad ahaana diyaar baan u nahay inaan xuquuqdiina aasaasiga ahaa ilaalino, dhinaca siyaasadda inaan si fiican idinla shaqayno, waxyaabihii loo baahnaa ciidanka aan diyaarino.
Madaxweynaha waddanka Masar Cabdilfataax Aziizi ayaa waraaqaha aqoonsiga danjiranimo ka guddoomay safiirka Jamhuuriyadda Soomaaliya u magacaabatay waddankaasi. Cali Jaamac Cilmi Cali Kuus ayaa warbixintaa noo soo diray.
Danjiraha cusub oo ay dowladda Soomaaliya dhowaan u soo magacaawday dalka Masar, Mudane Ilyaas Sheekh Cumar, ayaa waraaqihii aqoonsiga danjiranimo u gudbiyey madaxweynaha dalka Masar, Mudane Cabdifataax Siisi, isagoo islamarkaana danjiraha cusub Mudane Ilyaas uu soo gaarsiiyey madaxweynaha dalka Masar salaan uu ugu siday Madaxweynaha dalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo shacabka Soomaaliyeed. Haddaba warbaahinta qaranka ee Soomaaliya oo si weyn ula socotay habka brotokoolka sare ee loo soo agaasimay munaasabadaasi ayaa waxaa danjiraha dalka Soomaaliya u fadhiya dalka Masar Mudane Ilyaas Sheekh Cumar oo munaasabadaasi kadib u warramayay warbaahinta qaranka ee Soomaaliya ayaa waxaa isagoo ay ka muuqatay farxad aan la qiyaasi karin uu ugu horreyntiiba ku tilmaamay in gudbinta iyo guddoonka waraaqaha aqoonsiga danjirinimo ay tahay sharaf aad u weyn oo dhidabada u sii aasaysa sii xoojinta xidhiirka iyo iskaashiga taariikhiga ee ka dhexeeya labada dal iyo labada shacab walaalaha ee Soomaaliya iyo Masar. Isagoo sii ambaqaadaya cilaaqaadka iyo waxwada qabsiga dhinac kasta leh oo ay wadaagaan labada dal Soomaaliya iyo Masar, Mudane Ilyaas Sheekh Cumar wuxuu daboolka ka qaaday in dhammaan arrimaha saameeya danaha guud ee labada geesood ay yihiin kuwa taariikhda ay dhaxalsiin doonto jiilashii hore iyo kuwa dambeba, iyo sidii dalalka caalamku ay uga shidaal qaadan lahaayeen taxanaha taariikhda ee labada dal Soomaaliya iyo Masar. Haddaba warka waxa uu intaasi ku darayaa in qalabka warbaahinta kala duwan ee dalka Masar ay si ballaaran uga xog warrameen munaasabadii looga guddoomay waraaqaha aqoonsiga danjiraha cusub ee loo soo magacaabay dalka Masar Mudane Ilyaas Sheekh Cumar ayaa u muuqataa in ay keentay in dadka falanqeeya arrimaha siyaasadda ee dalka Masar iyo dadweynahaba ay si mug leh u dareemeen in miisaan hor leh uu ku soo kordhay sii xoojinta cilaaqaadka wacan iyo danaha guud ee labada dal Soomaaliya iyo Masar. Cali Jaamac Cilmi Cali Kuus, warbaahinta qaranka Soomaaliya.
Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa howlgal ay ka sameeyeen deegaanka Basra waxa ay ku qaarijiyeen ay ku dileen 25 maleeshiyaad iyo horjoogayaal argixisada ka tirsan oo halkaa fariisin ku lahaa, iyadoo kuwii kalena ciidanku halka ay ka baacsadeen. Waxaana saraakiisha ciidamada hogaaminaysay ay sheegeen in maxaabiis fara badan oo u xirnaa cadowga ooda laga qaaday. Cabdullahi Cabdiraxmaan ayaa sii faahfaahinaya.
Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa howlgal ciriya dhula ku qaaday deegaanada u dhexeeya gobolada Shabeellooyinka sida deegaanka Basra, halkaas oo kooxda argixisada Al-Shabaab ay fariisin ku lahaayeen. Howlgalka oo dhacay shalay gelinkii dambe ayaa waxaa lagu burburiyey fariisimihii kooxda deegaanka, waxaana ciidanku ooda ka qaaday maxaabiis badan oo u xirnaa. Sidoo kalena waxaa gacanta lagu dhigay tiro maleeshiyaada iyo horjoogayaashoodii. Saraakiisha hogaaminaysa howlgalka ciidanka fuliyey ee deegaanka Basra ayaa warbaahinta qaranka u xaqiijiyey in howlgalka lagu dilay 25 argixisada ka tirsan oo ay ka mid yihiin saddex horjoogo oo deegaanka caanka ahaa. Howlgalkan oo ahaa mid qorshaysan islamarkaana lagu dhabarjebinayay cadowga ummadda Soomaaliyeed ayaa waxaa dadkii lagu qabtay ku jiray horjoogo ajaanib ah oo ciidanku soo bandhigeen. Sidoo kale maxkamad waxa ay ku sheegi jireen oo deegaanka ku yaalay ayaa lagu burburiyey. Dadka deegaanka Basra ayaa soo dhoweeyey howlgalka ciidanku ay fuliyeen. Cabdullahi Abdiraxmaan Muuse, warbaahinta qaranka, Muqdisho.
Wasaaradda caafimaadka dowlad goboleedka Galmudug ayaa sheegtay in 48-dii saac ee lasoo dhaafay deegaanada maamulkaasi laga diiwaan geliyey ku dhowaad 30 ruux oo uu soo ritay cudurka coronavirus, iyadoo qofkii ugu horreeyeyna cudurka uu ugu geeriyooday magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulkaasi. Cabdullaahi Warsame Rooble ayaa warbixintaas soo diray.
Magaalada Dhuusamareeb ee xarunta dowlad goboleedka Galmudug ayaa waxaa dib looga howlgeliyey xarunta karantiilka oo muddo xirnayd xilli ay sii kordhayaan tirada dadka laga helayo cudurka COVID-19. 48-kii saac ee lasoo dhaafay ilaa 24 kiis oo ah cudurka COVID-19 ayaa laga diiwaan geliyey Galmudug, kuwaasi oo 7 ka mid ay yihiin shaqaalaha wasaaradda. Qof laga helay calaamadaha ayaa isna ku geeriyooday cisbitalka weyn ee magaalada Dhuusamareeb. Waxaa sidoo kale jira kaysas kale oo ku jira baaritaano, sida ay shaacisay wasaaradda caafimaadka oo ugu horreyn oo u hadlay agaasimaha guud Doctor Cabdiweli Maxamed Axmed.
Waxaan rabaa marka inaan muxuu aha galabta aan halkaan ka iclaamino in aan xaruntii dib u fureyno, dib u howlgelinayno, dadka Soomaaliyada reer Galmudugna hadda kadib lagu daaweyn doono haddii la yidhaahdo, sidii awalba diyaar ugu ahayd xilligii hore cudurku muxuu ahaa u dilaacay. Xarumihii kalena, laba xarun oo kalena waa diyaar. Tan Caabud Waaqna haddii la yidhaahdo mar way diyaar noqonaysaa.
Dib u furidda xarunta karantiilka ee Dhuusamareeb oo qayb ka ah qorshe toddobaadkan wasaaradda ku dhaqaaqday ayay wehlin doonaan tillaabooyin kale oo lagu kordhinayo taxadarka, sida in la fasaxo goobaha waxbarashada, sida uu soo jeediyey wasiiru dowlaha wasaaradda caafimaadka Galmudug Axmed Mire Faafaale.
Run ahaantii 48-dii saac oo lasoo dhaafay 80 iyo dhowr qof oo la baaray 24 qof oo kamid a ayaa laga helay oo positive noqotay. Gaalkacyo, Gurceel iyo Dhuusamareeba ay dadkaas ay kala yihiin. Cudurku marka halistaas ayuu deegaanka ku hayaa ballaaran. Runtii kaysas cusub ayaa la jiifiyey saacadihii lasoo dhaafay magaalada Gaalkacyo iyo Cadaado. Halkan Dhuusamareeba joogno, case suspect ah oo calaamadihii lagu arkay oo lasoo qaado la keenay ayaa dhintay muddo yar ka hor ayaa meesha ku dhintay, oo weliba qof dhallinyaro ah. Laakiin waxaan rabnaa inaan arrintan run u qaadano oon dhab u qaadano oo aan dhammaanteen ka taxadirno sidaan annaguna badqabkeena uga shaqay lahayn, bulshada badqabkeedana uga shaqay lahayn. Sidaas lamid a dadka positiveka noqday saacadihii lasoo dhaafo waxaa ku jiray shaqaalaha wasaaradda caafimaadka oo ilaa 7 qof oo shaqaalaha wasaaradda ka mid ay positive noqdeen. Waa dareemi kartaan marka culayska uu leeyahay faafitaanka cudurkan inuu si xowliya ku socdo waa la dareemi karaa. Waxaan rabnaa inaan ka codsano wasaaradda waxbarashada in iskuulaadka la fasaxo, in goobaha shaqada wasaaradaha, shaqaalaha hay-adaha ama shaqaalaha wasaaraduhu dhammaan la joojiyo labada isbuuca soo socota, guryaha in lagu shaqeeyo, inaan wada qaadano haddii la yidhaahdo, si aan u yaraan u xakameyno bal tabarteena annagoo ku tashanayna faafitaanka xowliga ku socda ee cudurka uu ku faafayo inaan xakameyno. Sidaas lamida waxaan ka codsanaynaa culamaudiinka masaajidda iyo goobaha maaragtay madarasooyinka in ay qayb ka qaataan qudhoodu wacyigelinta, qayb ka qaataan fariimaha wacyigelinta ee wasaaradda caafimaadka iyo bahda caafimaadka loo hoggaansamo.
Cabdulahi Warsame Roble, warbaahinta qaranka, Dhuusamareeb.
Markana Baydhabo, wasiiro ka tirsan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa kormeeray xarunta xakamaynta cudurka coronavirus ee magaalada Baydhabo, iyagoo u kuurgelaya xaaladda iyo sida hawsha u socoto. Sida warbixintan inoogu soo diray Siraaji Sheekh Isaaq.
Kormeerka qaar ka mid ah xubnaha golaha wasiirada dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed ay ku tageen xarunta karantiilka COVID-19 ee magaalada Baydhabo ayaa ujeedkiisu ahaa mid ay ugu kuurgalayeen baahiyaha agab iyo midda dawo ee ka jirta halkaasi, si dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed ay u daboosho baahiyaha ka jira halkaasi. Waxay kormeereen qeybaha xarunta ay ka kooban tahay, iyagoona warbixino ka dhageystay dhakhaatiirta ka shaqaysa goobta oo xilligaasi ku howlanaa la tacaalidda dadka soo rita cudurka COVID-19 ee halkaasi lasoo seexiyo. Baahiyaha ugu badan ee dhakhaatiirtu ay usoo gudbiyeen wasiirada ayaa ahayd in xaruntu aysan lahayn laab lagu baaro dhacaanada laga qaado dadka looga shakaysan yahay inay la nool yihiin cudurka COVID-19, taasoo qasabtay in sambalada laga qaado dadka loo diro Xamar, natiijadana halkaasi laga soo sheego. Dhakhaatiirta ayaa sidoo kale sheegay in baaritaano hore ay u sameeyeen natiijooyinkooda ilaa iyo hadda aan lahayn, islamarkaasina ay ku maqan yihiin magaalada Muqdisho, lagana sugayo jawaabtooda wasaaradda caafimaadka dowladda federaalk Soomaaliya, taasoo caqabad ku ah sida ay sheegeen shaqadooda. Waxaana dowladda federaalka iyo dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed ay ka codsadeen in la keeno xarunta laabkii weynaa ee lagu baarayay dhacaanada laga qaado dadka looga shakaysan yahay inay la nool yihiin cudurka COVID-19. Kormeerka oo waqti badan qaatay ayaa markii uu soo cidlaaday waxaa warfideenka la hadlay wasiirka wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed, Mudane Ilyaas Saciid Cali, isagoona ka warbixiyey kormeerkooda iyo waxyaabihii ay kala soo kulmeen.
Waxaa annagoo ka soconna xukuumadda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, wasiirka wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta anoo ah, wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta, wasiirka wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha iyo guddoomiyaha degmada Baydhabo, waxaan booqasho ku nimid xarunta hubinta badqabka dadweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya oo magaalada Baydhabo, Baydhaba District Hospital, kaasoo runtii lagala socdo amaba ah meesha dadka badqabka Koonfur Galbeed lagu ogaado runtii oo coronaviruska cudurkan lagu baaray ay tahay. Runtii farxad weyn ayay noo tahay inaan booqasho halkan ku nimaano, aan indhindheyn ku samayno howlaha COVID-19 qaabka ay u socdaan. Runtii saad la socotaan, COVID-19ka wejigiisa labaad saameyn aad iyo aad u ballaaran ayuu ku yeeshay Soomaaliya guud ahaan. Annagu kan dowlad goboleed Koonfur Galbeed ahaan dardar weyn ayuu ku socdaa runtii. Aad iyo aad ayuu dhibaatooyin aan la soo koobi karin ugu hayaa deegaanada Koonfur Galbeed, gaar ahaan xarunta caasimadda kumeel gaarka Koonfur Galbeed oo Baydhabo aan ku sugannahay. Runtii kiisas fara badan ayaa maalinba maalinta kasii dambeysa ay sii siyaadayaan oo COVID-19ka ah. Warbixinada aan helayn waxaa ka mid ah in mararka qaar ilaa iyo maalmaha qaar tobaneeye patient ah runtii oo COVID-19 darteed u geeriyooda in la helo. Runtii tirada way sii siyaadaysaa.
Dadweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya waxaan ugu baaqaynaa inay feejignaan aad iyo aad u dheeri ay u muujiyaan runtii. Kan maamulka degmada Baydhabo annagoo kaashanayno, xukuumadda Koonfur Galbeed golihii wasiirada annagoo matalayno iyo dhammaan madaxweynaha Koonfur Galbeed annagoo wakiilka ahba, waxaan diyaar u nahay in mar walbaba aan la soconno xaaladaha COVID-19-ka, waa wax ka qabashadiisa runtii aan u dhabagalno runtii, taasoo ay tahay runtii mas-uuliyadda shacabka inaga saaran oo runtii u baahan in mar walbaba meeshuu marayo cudurkaana inaan dabagal badan ku samayno, aan la soconno.
Siraaj Isaaq, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Baydhabo.
Mas-uuliyiin ka tirsan Galmudug ayaa ka qayb galay munaasabad lagu xusayey maalinta caalamiga ee haweenka oo maalintii shalay ku beegneed, iyadoo munaasabadaasi lagu qabtay magaalada Gaalkacyo. Cabdirasaaq Maxamed Axmed ayaa noo soo diray.
Haweenkeenu waa garab, waa gargaar qarsoono maangaabtu garanayn, hooyoy gacalo.
Munaasabadda ay soo agaasimeen ururka haweenka nabadda iyo horumarka gobolka Mudug ee Puntland iyo Galmudug oo gacan ka helaya hay-adaha BDRC iyo Interpeace ayaa dhammaanteed looga hadlay ka shaqaynta amniga iyo nabadgelyada iyo wacyigelinta khatarta xanuunka safmareenka ee COVID-19. Waxaana ugu horeyn ka hadlay guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka ururka haweenka nabadda iyo horumarta gobolka, Caasho Cali Bagaag iyo Xabiibo Maxamuud Cabdi Koofurow.
Waxa weeye waxaan u xusaynaa maanta oota Maarso. Shalay waxaan ka hormarinay xanuunkaa dilaaga ah, wacdigelintiisii baan wadnay. Waxaanu wadnay maxay hayto inuu asagu dhiin jaroosiya xaaladiisuna marakan taagan tahay baanu isla aragnay. Runtii waxa weeye asagaanu wadnay, waxaanu ku wareegaynay iskoolada oo dhan. Nasiib wanaag dad aan 1000 ka yarayn baanu shalay soo wacdigelinay, annagoo markaa la wadaagayna wixii taxadarka maaskarayaashoodii iyo falaxalkii iyo wixii agabkii oo asaga maaragta kaga hortagiisa ah. Kaamamkaanu tagnay. Waxa weeye marka asaga arrintaasa xoogaa nooga muhiimsanaatay haddaan wax isweydiinay. Waxa weeye oota Maarso waxaa hadli kadha bulsho bud qabta ama nabad qabtaa ka hadla.
Saaka waxaan meeshaan iskugu nimid annakoo ah gabdhihii nabadda ee gobolka Mudug ee loo aasaasay xilligii colaadaha ay jireen inay ka shaqeeyaan isdhexgalka iyo wada shaqaynta dadka deggan gobolka Mudug, siday u walaaloobi lahaayeen ama u wada shaqay lahaayeen ama u ganacsan lahaayeen ama isku dhex mari lahaayeen. Gabdhihii loo dhisay inay ka shaqeeyaan ayaa nahay guddigii nabadda oo isdhexgalka ka soo shaqeeyey oo walaaltinimada ka soo shaqeeyey oo wax kasta oo colaada wacyigelinta ka bixinahayay oo meel kastoo la geli waayo isku dhex marahayay ayaan ahayn.
Guddoomiyaha ururka haweenka gobolka Mudug ee Galmudug ahna afhayeenka ururka haweenka nabadda gobolka, Mamuun Cali Nuur Geefane, ayaa iyana sheegtay.
8-da Maarso ilaa shalay waan ku shaqaynaynay, waayo marba mugaafiyowda la faytaa, marba wixii darana culays kala saaraa, maadaama caabuqa coronavirus COVID-19 uu jiro. Shalay ota Maarso priority-ga waxaan siinay, sida laydinkugu sheegay, sideedda waxaan siinay wacyigelinta iskoolaadkii, suuqyadii, IDPska, amisyadii, waayo dhibkii yimaada annaguna saameynaya.
Ugu dambeynna guddoomiye ku-xigeenka gobolka Mudug ee Puntland, Maxamed Xasan Walloole, ayaa isla baaq u jeediyey guud ahaan shacabka gobolka.
Iyo wacyigelintii nabadda weli waa idiin bannaan yahay. Saa hadda ogtihiin, hesiisyadii lagu galay gobolkan bariga iyo galbeedka maalmihii u dambeysay waxaa ku jirtay xoogaa qulqulato ah. Waxaan dareemaynaa inay jiraan dadkii sharwadayaasha ahaa oo ka shaqayn jira inay isku diraan beelaha iyo qabaa'ilada walaalaha ah oo dhibaatada dhex dhigi jira inay weli shaqaysanayaan soona xoogaysanayaan. Waxa looga hortegi karaana waxay tahay inaan ummaddeena wacyigelinno, aan u sheegno dalkan iyo dadkan meeshay ka yimaadeen, dhibaatadii dadka Mudug iyo dadka Soomaaliyeedba soo dhex martay in looga gudbay wacyigelin, wada noolaansho iyo horumar. Idinku aa qayb ka ahaydeen, welina dowrkiinnii wuu bannaan yahay.
Cabdirisaaq Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.
Waa hagaag daawadayaal, weli waxaad la socotaan warka caalamka ee telefishinka qaranka Soomaaliyeed. Akhbaaraadka gudaha ayaad weli la socotaan. Walaalkana qodobo ka soo kordhay dhinaca iyo magaalada Boosaaso. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa shaqada ka joojiyey guddoomiyaha magaalada Boosaaso Cabdisalaam Bashiir Cabdisalaan, isagoo markaa si ku meel gaara xilkaasi uu usii hayn doono ku-xigeenkiisa koowaad. Hantidhowraha iyo hay-adaha baarista ayuu Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni amray in baaritaan dheeraad ay ku sameeyaan. Sidoo kale waa dhinaca kale, wasiirka maaliyadda ama wasiirka caafimaadka ee Puntland ayaa magaalada Boosaaso kulan kula qaatay ganacsatada, isagoo markaa ka codsaday inay gacan ka geystaan hirgelinta mashiino ama warshado soo saara neefsiyaha ama markaasi oksijiinka. Wararkaasi waxa ay ka soo kordheen dhanka iyo magaalada Boosaaso. Bal markaana akhbaaraadka gudaha waa halkaas aan uga gudubnay. Akhbaaraadka dibadda, 14 ruux ayaa ku geeriyootay badda waddanka Tunuusiya, kuwa oo doonaya inay tahriib ku galaan qaaradda Yurub. Afhayeenka ciidamada ilaalada xeebaha waddanka Tunuusiya ayaa sheegay inay maanta oo Talaada ah ka soo saareen dadka waa badda dalkaasi 14 meyd tahriibayaal ah, kadib markii dooni ay saarnaayeen ay la degtay. Meydadkan badda laga soo saaray waxaa ku jira sagaal haween ah iyo afar caruur ah. Afhayeenka ayaa sidoo kale sheegay in ay soo badbaadiyeen 140 tahriibayaal ah, kuwaasi oo kala saarnaa laba doomood. Dadka lasoo badbaadiyey waxaa ku jira muwaadiniin Tunuusiyaan ah, sida laga soo xigtay mas-uuliyiinta waddankaasi. Tahriibayaashani ayaa ka soo kala jeeda wadamada Afrika, iyagoo oona markaa doonayay in ay usii gudbaan halka iyo qaaradda Yurub. Ugu dambeyntiina, baarlamaanka waddanka Libiya ayaa cod aqlabiyada ku meelmariyey xukuumadda cusub ee dhowaan uu soo magacaabay ra-iisul wasaaraha waddankaasi. Golaha wakiilada dowladda Libiya ayaa kalfadhigoodii rasmiga ahaa ee sanadkan waxa uu uga furmay magaalada Sirta ee waddankaasi, iyadoo markaasi uu shir guddoomiyey kalfadhigaasi guddoomiyaha baarlamaanka Libiya, Caqiila Saalax. Kulanka kalfadhiga baarlamaanka Libiya waxaa sidoo kale soo xaadiray gudoomiye ku-xigeenada koowaad, waa guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka, Professor Fawzi, iyo ku-xigeenkiisa labaad, Doctor Ahmiid. Sidoo kale waxaa fadhiga joogay 132 xildhibaan oo ka mid ah tirada uu ka kooban yahay baarlamaanka Libiya oo dhan 200 oo xildhibaan. Ajadaha kalfadhigaasi ayaa ahaa in la ansixiyo golaha wasiirada ee uu dhowaan soo magacaabay ra-iisul wasaaraha cusub ee waddanka Libiya si ay u bilowdo shaqada laga sugayo. Waxaana fadhiga codka kalsoonida ah siiyey oo bilaabay tirada ugu badan ee xildhibaanadaasi, kadib markii uu baarlamaanku dhageystay qorshaha xukuumadda cusub. Waa hagaag. Guud ahaan daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta naga mudan, intaa ayuu ku idil yahay warka caalamka ee aad caawa kala socoteen telefishinka qaranka Soomaaliyeed. Intaan mar kale dib ugu kulmayna warkan mid lamid ah, dhammaanteenu isku duuban waxaan idinkaga tegaynaa nabadgelyo.